Koobka Dahabshiil Norway ee uu sanad walba ku qabto dalka Norway 18-ka May. Ciyaartan oo ay ku kulmeen sideed kooxood oo ka kala yimi gobolada dalka Norway, una badnaayeen magaalada Oslo. Waxaa ciyaartii kama dambaysta ahayd isugu soo hadhay kooxda Saagane iyo Dahabshiil. Ugu dambeyntii waxaa 3-0 ku badiyey kooxda Dahabshiil ee uu kabtanka u yahay Cali Maxamed Jaamac, tababarihii ee gobolka Togdheer. Ciyaartan oo uu sanad walba soo qabanqaabiyo guddoomiyaha Dahabshiil Norway Axmed Cawad Ismaaciil oo goobta oo goobjoog ahaa, waxaa halkaa koobka ku bixiyey guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway iyo guddoomiyaha qabanqaabada koobka Mahad Timo Bashaash. Ugu dambeyntii waxaa halkaa soo gunaanaday guddoomiyaha Dahabshiil dalka Norway, waxaanu ku booriyey ciddii ku guuleysatay koobka oo ah kooxda Dahabshiil Norway inay tahay kooxdani hal sano mooye intii kale kooxdii qaadisay had iyo jeer koobkan la qabto dalka Norway. Koobkan oo 13 sano la qabanayay, muddo 13 sanaa lasoo qabtay, maantana ay ku guuleysteen kooxda Dahabshiil oo hal mar ay ka guuleysteen kooxda Saagane. Kooxda Dahabshiil waxay ku badisay 3-1. Sidaa iyo daawasho wanaagsan barnaamij aanu idinka soo diyaarinay haddaanu nahay Maxamed Jaamac Dhiif iyo Waxsan Sheeg News. Waxaanu idiin soo diyaarinay barnaamijkan oo aad nala daawataan sidii loo kala badiyey iyo koobkii sidii loo bixiyey. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Dowladnimadu waa hibo hoggaan lagu midoobiyo. Dowladnimadu waa hibo hoggaan lagu midoobiyo. Heshiis lagu yagleele halyaygii la doorto. Heshiis lagu yagleele halyaygii dalkaygo. Dowladnimadu waa hibo hoggaan lagu midoobiyo. Dowladnimadu waa hibo hoggaan lagu midoobiyo. Heshiis lagu yagleele halyaygii la doorto. Heshiis lagu yagleele halyaygii dalkaygo. Howsha adagu dhibno halka adag qabatiyo helkay maanta joogtaa, helkay maanta joogtaa way kala habboon tahay. Howsha adagu dhibno halka adag qabatiyo helkay maanta joogtaa, helkay maanta joogtaa way kala habboon tahay. Helay dowlad qarano waynoo hagaagtee. Helay dowlad qarano waynoo hagaagtee. Yaynaga habaabino, Habaabino inaanu kala harin. Helay dowlad qarano waynoo hagaagtee, helay dowlad qarano waynoo hagaagtee, yaynaga habaabino inaanu kala harin, inaga habaabino inaanu kala harin. Haykal dowladnimo iyo hay'ada shaqeeyo, haykal dowladnimo iyo hay'ada shaqeeyo, holwadeedna daacada adaa noo horseede, holwadeedna daacada adaa noo horseede. Haykal dowladnimo iyo hay'ada shaqeeyo, haykal dowladnimo iyo hay'ada shaqeeyo, holwadeedna daacada adaa noo horseede, holwadeedna daacada adaa noo horseede. Xilliga aan maraynana Allah nagu hagaaje, higsiga aan garanay, higsiga aan garanay, hakaarina sii soco. Xilliga aan maraynana Allah nagu hagaaje, higsiga aan garanay, higsiga aan garanay, hakaarina sii soco. Helay dowlad qarano waynoo hagaagtee, helay dowlad qarano waynoo hagaagtee, inaga habaabino inaanu kala harin, inaga habaabino inaanu kala harin. Helay dowlad qarano waynoo hagaagtee, helay dowlad qarano waynoo hagaagtee, inaga habaabino inaanu kala harin, inaga habaabino inaanu kala harin.
Calankan hantidiyo naftaba u huro, calankan hantidiyo naftaba u huro, Maxaanad kacay halyay geesiya, maxaa hanad kacay halyay geesiya, hoyo ubadkeed adoo haqal jaray halgaad ku dhufto hooseeyay dartaa. Maxaa hanad kacay halyay geesiya, maxaa hanad kacay halyay geesiya, hoyo ubadkeed adoo haqal jaray halgaad ku dhufto hooseeyay dartaa. Hubsiima lahan oyaba fudayd, hubsiima lahan oyaba fudayd. Kolkaan ku hibaynay diyad kaa dhignay hoogaa taline. Kolkaan ku hibaynay hadiyad kaa dhignay hoogaa taline. Nafsigina helan naftaba hiifne, nafsigina helan naftaba hiifne. Adeer xaaliyo dhibaadnagaho hoygaaga kuwar halliicin markale, hoygaaga kuwar, hoygaaga kuwar halliicin markale, hoygaaga kuwar. Dhibkii ku heliyo haraha nabarada, dhibkii ku heliyo haraha nabarada, gumaysigu ku heeray korka, gumaysigu ku heeray korka. Annagoo hanano hagaagu dawayn hadhkaaga qabow hoosiiska cagdhigin. Gumaysigu ku heeray korka, gumaysigu ku heeray korka. Annagoo hanano hagaagu dawayn hadhkaaga qabow hoosiiska cagdhigin. Hubsiima lahan oyaba fudayd, hubsiima lahan oyaba fudayd. Kolkaan ku hibaynay hadiyad kaa dhignay hoogaa taline. Kolkaan ku hibaynay hadiyad kaa dhignay hoogaa taline. Nafsigina helan naftaba hiifne, nafsigina helan naftaba hiifne. Adeer xaaliyo dhibaadnagaho hoygaaga kuwar halliicin markale, hoygaaga kuwar, hoygaaga kuwar halliicin markale, hoygaaga kuwar, hoygaaga kuwar halliicin markale, hoygaaga kuwar, hoygaaga kuwar halliicin markale, hoygaaga kuwar.
2003dii mahadallaha ka siiyo Axmed Cawad oo caawa halka nala fadhiya. Koobkani waa koobkii 18-kii May.
26-ka Juun iyo 1da Juulaayna waanu qabanaynaa. Intaasi waa annaga haddaanu nahay guddiga. Mar walba waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradu inay isku yimaadaan. Hadalka ugu horraysa waxaan siinayaa, raalli ahaada, guddoomiyaha Dahabshiil Axmed Cawad. Axmed Cawad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada ee sannad walba soo qabataa labadan cayaarood soo qabata. Maantana waxay ahayd maalin aad iyo aad u qurux badan, jawigu aad buu u wanaagsanaa. Lacagtii halkan laga ururiyey waxaan ku faraxsanahay in lagu caawinayay, lacagtii maanta halkan laga ururiyey in lagu caawinayay Baydhaba, Beledweyn, fatahaadda oo may ahayd maanta maalin Soomaalida oo dhan iyo Norwejiguba ay bixinayeen, ay caawinayeen fatahaadda Beledweyn. Aad iyo aad baan runtaa ugu faraxsanahay. Koobabka halkan yaalla iyo biladahan waxay nala jooga halkan safiirka Somaliland, Safiir Sulub Warsame, iyo guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiye Axmed. Waxaan doonayaa inay iyagu, anigoo ku hadlaaya magaca Dahabshiil, inay iyagu guddoonsiiyaan dhallinyaradii, maxaan idhahdaa, ay kala heshay wanka iyo kow, wanka iyo tuuga kala heshay yaan doonaya inay guddoonsiiyaan, anigoo u mahadnaqaya dhammaan kooxooyin ka soo qayb galay tartankan ka soo qayb galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaynu kulmi doonaa 1da Luuliyo ama 1da Julay mar labaad. In dad badan baana Dahabshiil baa qaatay, taha loo soo dadaalo oo Dahabshiil ha laga soo qaado koobka haddii alla diyaar bay u yihiin dhallinyaradu, hadday badiyeenna ha loo haniyey. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, saxaafadda, qabanqaabiyayaasha oo halkan jooga oon iyagu aan ka daalin, waana soo magacooda soo koobi karaynin. Kulligood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kusoo dhowaa guddoomiyaha jaaliyaddan kusoo dhowaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin farxad wanaagsan bay noo tahay jaaliyad ahaan inaan sanad walba ka soo qayb gallo koobkan la qabto loona qabto dabaaldega Somaliland 18-ka May. Marka maadaama Ramadaan soo socoto, hordhac looga dhigay maanta oo ay bishu tahay 12-kii May, farxad wanaagsan bay noo tahay. Dahabshiil, wakiilkii Dahabshiil oo inala jooga, Axmed Cawad Ismaaciil, iyo safiirkeennii Sulub Warsame Xuseen, iyo anigoo Axmed Saleebaan Maxamed, inaanu koobka siino kooxdii ku guulaysatay oo Dahabshiil ah iyo kooxdii number 2 gashay oo Saagina ah. Farxad wanaagsan bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, hambalya baanu leenahay ciyaartaa wanaagsanaa muujiseen iyo saaxiibtinimada sanad walba idinkoo maaragtay faraxsan, ciyaar wanaagsanna soo bandhiga. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, guul baan idin rajaynaa dhammaantiin. Safiirka ayaan kusoo dhaweynaya.
Bismillahi.
Safiir Sulub Xuseen Warsame, soo dhow.
Farxad bay noo tahay in aanu dhammaystirkii kubadda cagta ee maanta halkan ka dhacay Oslo loona dabaaldegayey maalinta 18-ka Mey, sida uu guddoomiyuhu sheegay. Waxaan leeyahay hambalyo qolooyinkii badiyey iyo kuwii number 2-gaba galay. Waxaan sideeda iyo kalena halkan aan ugu mahadnaqayaa qolooyinka soo qabanqaabiye ee inta badan xooga badan geliye ee hawshan oo dhan isku dubariday. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, hawl wanaagsan baad qabateen. Kolleyba halkan waxaa ka muuqda koobabkii loogu talagalay labadii koox ee kii number 1-ka geliyo kii number 2-ga. Taana waxaan isleenahay kolleyba waanu guddoonsiin doonaa wakti aana fogeyn.
Insha Allah, aad iyo aad baa umahadsantiin.
Aad baad u mahadsantihiin. Iminka waxaan u yeeraynaa kooxda Saagane ee labaad galay sidaan biladii u siino. Kooxda Saagane oo Mawlid uu masalayo, saaxiibadaada soo dirta. Mawlid, soo dhawow.
Xamse, Xamse.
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 Xamse, kaale, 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 please. Aad baad u mahadsantahay. Kooxda Saagane, Saagane.
Safka soo.
Soo gala, soo gala, safka u yeer. Kaalay safka soo gala, khayr Allah idin siiyo. Gala, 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 gala.
Next time, insha Allah.
Xamse, Xamse, two, two, two.
Coachkii Dahabshiil, kooxda Dahabshiil ee Norway ee badisay maanta, Cali Saleeman Maxamed.
Mawlid Xamse, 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 Xamse saagane, maasha Allah. Yes, waa gartay. Waxaa soo raalli ahaada, raalli ahaada. Iminkana kaalinta koowaad, kaalinta koowaad, kaalinta koowaad waxaan doonayaa inaan u yeero top scorer, top scorer Zidane, Zidane, top scorer Zidane. Yes. Wuxuu ku guulaystay ninkaasi waa Zidane, top scorer buu ku guulaystay, 8 gool. Waxaan u yeerayaa best player, best player Cali, Cali best player.
Ali Rasto.
Cali best player.
Top scorer.
Cali a best player. Cali, Cali a best player.
Den er riktig, ja.
Waxaan u yeerayaa best team oo uu masalayo Stovner, best edebta Stovner edebta.
Waxaa lagu garanayaa Cabdi Jaamac madaxu yahay.
Waxaan u yeerayaa best keeper, best keeper u qaadaya, u qaadaya.
Ana qaadan kara waraa yaa kabtaan.
Best keeper. Okay. And kooxdii Dahabshiil ee kaalinta koowaad gashay ha soo dhasaftaan. Kooxdii Dahabshiil, kooxdii Dahabshiil, waqti ma hayno. Dahabshiil, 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 soo gala halka, soo gala. Aawo Dahabshiil? Socda, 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 socda Dahabshiil.
Kabtankoodii mee?
Maraya kabtanka isagaa ugu dambeeya. Kabtanka isagaa. Balad weyne ciyaar booda.
Labadaydii.
Cali.
Habeen pizza, neeqaada habeen pizza ku sii namada. Ballan.
War casho 500 ninkan waa weyn sniper.
Guddoomiyaha Dahabshiil ayaan annagu u garannay inaan qoorta u gelinno dadaalka uu sanad walba u soo taagan yahay. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa halkaas lagu kala qaatay koobkii Dahabshiil 18 May 2008.
2003dii. Mahadallaha ka siiyo Axmed Cawad oo caawa halka nala fadhiya. Koobkani waa koobkii 18kii May, 26-ka Juun iyo 1da Juulaayna waanu qabanaynaa. Intaasi waa annaga haddaanu nahay guddiga. Mar walba waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradu inay isku yimaadaan. Hadalka ugu horraysa waxaan siinayaa, raalli ahaada, guddoomiyaha Dahabshiil Axmed Cawad. Axmed Cawad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada Ee sanad walba soo qabataa labadan cayaarood soo qabataa. Maantana waxay ahayd maalin aad iyo aad u qurux badan, jawigu aad buu u wanaagsanaa. Lacagtii halkan laga ururiyey waxaan ku faraxsanahay in lagu caawinayay, lacagtii maanta halkan laga ururiyey in lagu caawinayay Baydhaba, Beledweyn, fatahaadda oo may ahayd maanta maalin Soomaalida oo dhan iyo Norwejiguba ay bixinayeen, ay caawinayeen fatahaadda Beledweyn. Aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsanahay. Koobabka halkan yaalla iyo biladahan waxay nala jooga halkan safiirka Somaliland, Safiir Sulub Warsame, iyo guddoomiyaha jaaliyadda, Guddoomiye Axmed. Waxaan doonayaa inay iyagu, anigoo ku hadlaaya magaca Dahabshiil, inay iyagu guddoonsiiyaan dhallinyaradii, maxaan idhahdaa, ay kala heshay wanka iyo kow, wanka iyo tuuga kala heshay. Yaan doonaya inay guddoonsiiyaan, anigoo u mahadnaqaya dhammaan kooxihii ka soo qayb galay tartankan ka soo qayb galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaynu kulmi doonnaa 1da Luuliyo ama 1da Julay mar labaad. In dad badan baana Dahabshiil baa qaatay, taha loo soo dadaalo oo Dahabshiil ha laga soo qaado koobka haddii alla diyaar bay u yihiin dhallinyaradu, hadday badiyeenna ha loo haniyeeyey. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, saxaafadda, qabanqaabiyayaasha oo halkan jooga oon iyagu aan ka daalin, waana soo magacooda soo koobi karaynin. Kulligood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ku soo dhowaa guddoomiyaha jaaliyaddan ku soo dhowaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin farxad wanaagsan bay noo tahay jaaliyad ahaan inaan sanad walba ka soo qayb gallo koobkan la qabto loona qabto dabaaldega Somaliland 18-ka May. Markaa maadaama Ramadaan soo socoto, hordhac looga dhigay maanta oo ay bishu tahay 12-kii May. Farxad wanaagsan bay noo tahay Dahabshiil, wakiilkii Dahabshiil oo inala jooga Axmed Cawad Ismaaciil iyo safiirkeennii Sulub Warsame Xuseen iyo anigoo Axmed Saleebaan Maxamed, inaanu koobka siino kooxdii ku guulaysatay oo Dahabshiil ah iyo kooxdii lambar 2 gashay oo Saagana ah. Farxad wanaagsan bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, hambalya baanu leenahay ciyaartaa wanaagsanaa muujiseen iyo saaxiibtinimada sanad walba idinkoo maaragtay faraxsan, ciyaar wanaagsanna soo bandhiga. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, guul baan idin rajaynaa dhammaantiin. Safiirka ayaan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan.
Safiir Sulub Xuseen Warsame, kusoo dhow.
Farxad bay noo tahay in aanu dhammaystirkii kubadda cagta ee maanta halkan ka dhacay Oslo loona dabaaldegayey maalinta 18-ka Mey, sida uu guddoomiyuhu sheegay. Waxaan leeyahay hambalyo qolooyinkii badiyey iyo kuwii number two-gaba galay. Waxaan sideeda iyo kalena halkan aan ugu mahadnaqayaa qolooyinka soo qabanqaabiye ee inta badan xooga badan geliyey ee hawshan oo dhan isku dubariday. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, hawl wanaagsan baad qabateen. Kolleyba halkan waxaa ka muuqda koobabkii lagu talagalay labadii koox ee kii number one-ka geliyo, kii number two-ga. Taana waxaan isleenahay kolleyba waanu guddoonsiin doonaa wakti aana fogeyn.
Insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Aad baad u mahadsantihiin. Iminka waxaan u yeeraynaa kooxda Saagane ee labaad galay sidaan biladii u siino. Kooxda Saagane oo Mawlid uu masalayo, saaxiibadaada soo dirta. Mawlid, soo dhawow.
Xamse, Xamse.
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 Xamse, kaale, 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 please. Aad baad u mahadsantahay. Kooxda Saagane, Saagane. Qorta, qorta, qorta.
Safka soo gala.
Soo gala, soo gala, safka u yar. Kaalay, safka soo gala. Khayr Allah idin siiyo. Gala, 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 gala.
Next time, insha Allah.
Xamse, Xamse, two, two, two.
Coachkii Dahabshiil, kooxda Dahabshiil ee Norway ee badisay maanta, Cali Saleeman Maxamed.
Mawlid Xamse, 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 Xamse Saagane, maasha Allah. Yes, waa gartay. Waxaa soo raalli ahaada, raalli ahaada. Iminkana kaalinta koowaad, kaalinta koowaad, kaalinta koowaad waxaan doonayaa inaan u yeero top scorer, top scorer Zidane, Zidane, top scorer, top scorer Zidane. Yes. Wuxuu ku guulaystay ninkaasi waa Zidane, top scorer buu ku guulaystay, 8 gool. Waxaan u yeerayaa best player, best player Cali, Cali best player.
Cali Rasto.
Cali best player.
Top scorer.
Cali a best player. Cali, Cali a best player.
Den er riktig, ja.
Waxaan u yeerayaa best team oo uu masalayo Stovner, best edafta Stovner edafta.
Madaxu yahay.
Waxaan u yeerayaa best keeper, best keeper u qaadaya, u qaadaya. Best keeper. Okay. Kooxdii Dahabshiil ee kaalinta koowaad gashay ha soo dhasaftaan. Kooxdii Dahabshiil, kooxdii Dahabshiil, waqti ma hayno. Dahabshiil, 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 soo gala halka, soo gala. Aawo Dahabshiil? Socda, socda, socda. Socda Dahabshiil.
Kabtankoodii mee?
Baladweyne ciyaar booda.
Labadaydii.
Cali.
Habeen meeqaad habeen pizza ku siina mad ballami.
War casho 500 ninkan waa weyn
Guddoomiyaha Dahabshiil ayaan annagu u garannay inaan qoorta u gelinno dadaalka uu sanad walba u soo taagan yahay. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa halkaas lagu kala qaatay koobkii Dahabshiil 18 May 2008.